Ma intaasoo keliya tuu markaa kugu dharbaaxay?
Haa hooyo, ma wax qaladaan sameeyey?
Haa hooyo, wax qalada ma lihid, laakiin Manaal yaa beed maxaa kaa galay?
Hooyo, Manaal aabaheed waxba igama gelin, laakiin Manaal waa saaxiibaday.
Waan kuu gartay hooyo midaas, laakiin Manaal maad ka maarmi karin.
Maya hooyo, kama maalmi kalo.
Iyadana waxaan filaya inaanay kaa maarmi karin, laakiin waxaan rajaynaya inay maalin maalmaha ka mida ku iman doonto.
Ma hubtaa hooyo?
Ma hubeen, laakiin waan ku rajo qabaa. Iminkana ina maraad soo cashay sidee.
Haye hooyo, anaa kaa daba imanaya.
Haddaba iminka waan ku sugayaa.
Haye hooyo.
Waayahay, soo dhaqso.
Saaxiib Manaal, baashan waa baasha keliya intaan kugu soo xasuusto, laakiin lagama yaabo si fudud inaan ku hilmaamo.
Waa maxay gabadhan balanbalas iyadii inankeeda sug bal aan xaaladeeda soo waraystee. Walaal, maxaa kugu dhacay halkan ku fadhiisiiyey?
Walaal, dantayda duruufaha halkan fadhiisiyo walaal.
Waan kuu gartay middaa walaal. Ee wiilkan aabihii mee?
Walaal, wiilkan aabihii mar hore u dhintay.
Meel aad seexatin amba meel aad u hoyatin ma haysatin?
Mee walaal, meelan u hoyda ma lahay, halkan ma seexdaa.
Waan ka xumahay midaas walaal, laakiin damiirkeydu ima siinaya inaan halkayga iga tagay. Gurigayga may raaci kartaa haddaydaan dhibaato u arkin?
Mee walaal, has dhibine, adoo raaliya hal mid ii samee.
Oo midaasna maxay tahay walaal?
Walaal, wiilkaygan ii kori adoo raaliya.
Oo maxaa dhacay walaal aad ugu hadhaysaa wiilka? Waana aabbalaan, hooyadiina kama maarmaye.
Walaal, sababtan kuuli wiilkan ii kori waxa weeyaan wax kale maahee, waqtigayga ayaa dhow.
Laba walaal, intaad ifka ku nooshahay adugu ismaaree, wiilkaagana waxbaa uga warwaran, anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya.
Haye walaal, aad baad mahadsantay, madaxaana ii saarantay.
Walaal, waad mahadsantahay, keer igu soo wareeji.
Roodhi kow Maliki, roodhi labo Maliki.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, laakiin waa maxay maanta inaan karad wadataa?
Inankeera maanta wixii laga bilaabo qoyskeennu ka mid yahay.
Oo maxaa dhacay, maanu aabbiyi hooyo lahayn?
Aabba male, waa agoon.
Oo hooyadiina?
Hooyadii way nooshahay, xanuunna uu hayaa, wakhtigeeduna u dhow yahay.
Oo hooyadii markaa maxaa ku dhacay?
Xanuunkan sallaydhaah baa ku dhacay.
Ilaahay ha caafiyo, wax kaloo qaban kari mayne.
Aamiin, Allah caafiyo. Laakiin maanta waxii laga bilaabo waxaan idiin sheegayaa keer annagu naga midiyo naga tirsan yahay.
Waa caadi, waan soo dhaweynaa, laakiin maxaan u bixinaa?
Waxaan u bixinayaa Xiin.
Aabbo, waa magac fiican.
Waa sidii loo baahnaa. Iminkana kaala keer, maryaha ka soo bedel, jirkana u soo maydh.
Haye Maxamed.
Aarmadii aamin laada inaan faaliyo ahay.
Anigu maba aaminsana inaad faaliyo tahay ee shacabka beentaa baan kugu tiriya.
War iminka maanoo faaliya ood beenaalo igu sheegaysaa?
Haa, way kaa muuqataa, halkaasana kaaga qorantay.
Niyo aniga waxaana lama dhahee, aabbaabana sharaabsano guriga nagu haya.
Aaraabbaay daadaad ku gaadday inagoo isfahansananiyaw.
Waaye iminka maxaan kuu sameeyaa aaminteed be?
Waaye imse gabdhood bay jecel bay kula tahay haddaad faaliyo tahay?
Su-aashaasoo kale lacag baan ku qaatay ee beese keen.
Bal ayguan garinayaad waxaad ku maraatanaysidii.
Dee ni anu ma maraateeye, imikadaa ma kuu sheegay cidda albaabka ka soo gelaysa?
Bal weeye sheegaa naagne.
Cid kale xaggaa ka soo geli mayse ee Xiin baa ka soo gelaya iminkana ila eeg.
Bal waayi.
War maxaa dhaco maanta saa iga soo eegaysaan?
Walaalo, wax kale ma jiraan, naftan baa igaga shubatay.
Oo muxuu lahaa markaa walaal?
Uu ku faaliyo, wuxuu lahaa Xiin beelkaa ka soo gelay, aad nood ka soo gashay.
Ma sheekadaasaad la timi?
Waxaan sheeko maaha, waa shaqadeeda cagabaruuriyow.
Maanaad cagabaruur igu tilmaamaysaa maantana?
Oo maanaad hay dhal yaroo biyaha tufaysa.
Ama biyahaan tufa ama yaan tufin, mar dambe haddaa sheekooyinkaa faaliya guriga la timaado adaan lugaa kaa jibinaya.
Maad xanaaqday?
Maya, maan xanaaqinaya, ma waxaad moosa kuwaad la kaftamaysa?
Haddaba waaya, xaq qaado.
Haddaba walaal, way dhamaatay, iminkana shaqaad ka timaad, war iska naso.
Waayo walaale, noocan oo kale yaanu guriga mar dambe sheeka faaliyo kusoo gelin.
Haye walaal. Warniyo wax maku sheekan, waa kii nageera dabeecad malaha la kaftamin.
Taa wacan baan siisayba waayahay. Waxaa kaga kaftan kaga dabeecadda xun.
Waxay ninka weynay sidii carruurta caruusadaha guriga soo dhiganaya. Bal maxay u taraysaa caruusada yaree 90-ka guriga dhex taala?
Hooye, ma adigiiba halkan jooga?
Haa hooyo.
Oo goormaad shaqada ka timid?
Iminkaan ka yimi.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey kalmacmee.
Hooy, mabaan arago, iminkaan imi.
Waayahay hooye, maxaad xagga dambe ku haysaad qaranaysaa?
Hooyo, wax kale ma qarinay ee waa caruusadan yar.
Haddaba hooye, kalmacmo jeclayn wixiisa la taabtay oo laguxiisa.
Waayahay hooyo.
Haddaba waayahay, waan kusii salaamaya.
Hooyadayna iminkii walaalkii wax kale iga dhigaysaa. Naga tuur caruusadan, maxay ahayd?
Maxaa dhulka ku tuuray tulow?
Tolo waa kuma qofka boomaladeeda dhulka ku tuuray? Walaal, maadigiiba?
Haa walaal, waa anigii, maxaa dhacay?
Waxba midhicina, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haa walaal, waad weydiin kartaa.
Adaa qolkii la sexdee, baashan igu xasuusta ah maadaa dhulka ku tuuray?
Waa anuu dhulka kumaan tuurin.
Hadda ayaa kale qolkayga soo geli kara baasha dhulka ku tuuri karaa?
Wallaahi garan maayo walaal.
Iska daa haddaba, qofkaas anaga uga noole.
Haye walaal.
Nin igu qaaliya caawi soo garaacay. Alow.
Xaaji Maxamed.
Xaaji Mahad.
Bal waa khayr, axwaashaada ka waran?
Maasha Allah wallaahi.
Xaaji, waxaan ku weydiiyey.
Ee walaal.
Xaafaddiina ma lagu nabad qabaa?
Dhammaan waa lagu fiicnaaye.
Haddaba waxaan doonaya inaa hal mid ii samaysid.
Ii sheeg walaal.
Inantaan dhalay baa magaaladiina imanaysa ee waxaan doonaya inaad marti qaadid.
Goorma imanaysaa?
Beri maaha, san dambe.
Gurigayga mar walba diyaar buu yihi.
Gobonimadaan kugu ogaa saaxib.
Inta haddaan ku qaban waayey, maxaa walaala ka nahay?
Waxba wallaahi, aad iyo aad baa umahadsantay.
Haye walaal. Eeya xaajiyo.
Hee Maxamed.
Waxaan ku weydiiyey, inamadaadii ma joogaan?
Haa, way wada joogaan, laakiin kan macun baa maqan.
Waan ku gartay, haddaba marti baa noo imanaysa, qol sii diyaari.
Oo goorma imanayaan?
Dad badanba maaha, waa inan keliyaata, beri maaha sahan dambe aan imanaysaa.
Haye waaye, anadigu og tahay.
Teeda kale waxaan kaa ilaaway, u sheeg inamadaada inay marti soo socoto, isjiidjiidka iyo ciyaarta iska daayaan.
Waayahay, anaa u sheegaya, ha wada imaadaan dhammaantood.
Waayahay, iska naso, maantao dhan baad shaqaynaysee.
Haye waayahay. Hooyo, waxaan weydiiyey, mad dhantihiin?
Haa hooyo, on dhanna maxaa soo kordhay?
Wax kale may soo kordhin, marti baa imanaysa, saa ula socda.
Oo hooyo, martidanna maxay ahayd?
Waa inan keliya taa.
Waan kuu garta hooye, ee inantamaan garananaa.
Hooye, middaas waxba kama ogi.
Waaye, ma dhankaagay ka socotaa mise dhanka aabbo?
Maya, xagga aabbihin bay ka socotaa.
Waa caadi hooyo, haddii saatan waan soo dhaweynaa.
Haye waayahay, garabkiina.
Walaal, inta martida la sheegay maad ka qabsanay kuleedaa shaxaari, waan ku fahansanay.
Waa iga xishaa, nin weynoo mas-uula ani martida kuma saqjaamee.
Haye walaal, waxa soo kaftanaa u bixin.
Inanta la sheegaya beretay Karmac saaxiibadii ay isyaqaaniin. Suug baan soo sheege. Saaca Karmac.
Hee saaxib, haysiis, maxaa dhacay?
Saaca waxaa madhicin oo farxadaan ku hayaa.
Oo warkaasna muxuu yahay talow?
Qoftii aqada qaantaada ku dawaqsay ayaa imanaysa, miyaad ogeyn?
Walaa adigu ciyaarsa, igida ciyaarta.
Aqimka hooyada waaqadaasaa ku sheekaynaysay, laakiin iyadii tahay iyo in kale ma hubo.
Haddaba inay idii tahay in kale anaga kala saarne, ee adigu kaale halkan soo fadhiiso.
Waay saaxib. Waykana waxaad ii sheegtaa see u kala saaraysid inay tahay iyadii iyo in kale.
Saaxib, anuu ma sheegi karo inay iyadii tahay in kale, ee adaa inoo sheegaya.
Oo sidee baan kugu sheegay anigu markaa?
Dee maxaad faadiye ka tahay haddaan idii tahay qaban karin?
Anigu inta lacag baan ku qaataaye, ee maxaad ii ogashay?
War anu waxaan ku siinaya $200 oo hadduu mishii kaa sax noqdo.
Waayey, igu hagee. Waan ka xumahay, iyadii ma aha.
Waan garanayay, ka waran.
Haddaba saaxib, shaqada doonaysa waan kuu qabtay, isii lacagtayda.
Dee horta ha timaad inanta, markaas lacagtaada ku siinaya.
Waaye, imika baa hilaabin.
War kuma iloobiye, waxa sheegtay run ha noqdaan.
War waxaan sheegaa been ma noqdaane, imika baad iskasii diyaari.
Kan macaa kan lama aamini karee, ee hooyadaaba kaaga dhawaa inaad iyada soo waraysato. Hooye macaan.
Hee hooye, waad iga naxisay, maxaa dhacay?
Hooye, waxa ma dhicina, waxaan kuweydiiyey baa martiba imanaysaa?
Haa hooye, waa inan keliyaata.
Midaasna ku garto hooye, ee waxa kale kuweydiiyey, inanta miyaad garanaysaa aduu?
Wallaahi ma garanayo hooye, laakiin aabbaha baa garanaya.
Haddaba inantu cidda tahay maad weydiisa aabbo?
Oo hooye, aabbaha haddan weydiiye biliigu xanaaqaa.
Hooye, aabbaana ka waba xanaaqa maaye, ee aduu weydiiyey.
Bal waayahay, waan weydiin doonaa.
Haye hooye, iminkana garabka ah. Waraa qolkayga caawa maxaa ka soo galay? Ma soo geli jirin maalmaane.